Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada walaalaha Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Walaashin Xamdi Kalgacal. Soo dhawaada. Halkan saxanaa, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo wada dhawaada. Wayaki ayaa usoo horeeya walaalo, soo dhawow. Soo dhawow, aad baana kuu salaamaya walaalo, soo dhawow. Soo wada dhawaada insha Allah. Waxyar waa soo habsaamay, raali noqda. Taageerayaashayda, waxyar waa soo habsaamay, raali noqda. Haa, kamaradiisa wax ka yihiin, bal raali noqda walaalayaal. Tan hagaajinaya. Farahayga saliid cream waxuu bay leeyihiin. Hello. Maka baxaa, ma kusoo noqdaa? Farahayga kareem leh. Sorry. Kamarada inuu tusinaya, walaalayaal, raali noqda insha Allah. Maxaa khaldan? Madowga ma ku fiicannahay walaa. Wejigayga waxaan u jeedaa shucaac. Inagu waad ujeedaan soo ma? Kamarada shucaaca naga yeelatay, raali noqda. Telefoonka Faadmeer baa ku ciyaarta maalin kasta. Ho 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 ho. Sidii saasaan ku wadaynaa. Shucaaca waad ujeedaan soo ma? Soo ima jeedaan? Wallaahi waa dam. Ah, waxba khaldan. Wax weyn baa khaldan, wax weyn. Hello. Wax weyn baa khaldan, wax weyn. Uma bogin ani. Soo wada dhawaada insha Allah. Uma bogin buu yiri ninkii jiray. Uma bogin. Okay, waa iskaga sii deynaynaa yeelkadeeda. Waa iska qaldanaata wax sideedaasaan ku galaynaa insha Allah. Soo wada dhawaada walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan kusii deynaynaa gabay ee soo gaadhay walaalaha gargaartay ka soo gaadhay, khayr Allaha siiyo. Gabaykan ku bilaabanayna insha Allah. Sawiradeedaa saaran.
Xamdiyey kalgacalina faati madaxaga dadkii kala abaajiyey adaa eebbe ku diray gogaatoo dhan baad ururiso ehel walaalaysay, gurgatoo dhan baad ururiso ehel walaalaysay, inaad boqoradoodii tuuqu ku aqoonsaday intii aad
Faruur, faruur, qaado block hooyadaa silka ka hooseeya dhalay. Qaado block waryaa.
Adduunkoo dhan waa laga ogaa waana la arkayay, ujeedkagii waa ka hirgalo hayatin dhalaye, abaalkaga lama gudi kare, abid ha ciishoonin. Afaadka meeriyo belana kuma asibane, ifka intaad ku sugan tahay xamdiye eebbe ku ilaali, aakhira udgoonay jannada aqal laga siiyey, adigaa tolka wada anfacay idilahantiise, albaabkaad garaacaysay baa ku furaya ilayskiyo iftiinkaad shidaan cidi ilaa weyne, abaalkaaga lama gudi kare, abida cishonin, boqorad aragti dheer baad tahay oo ammaan mudane, aqoonta iyo garashaduna waa hiba Ilaahaye.
Adigana lagu siiyayo oo ayniga malehe, ciidan ku agdhigaya ma jirto amase ku dhowe. Abaalkaaga lama gudi karee abida xishoonin. Xamdi Kalgacal, boqoradda Gorgaatay halgamaaga.
Afka kuma go-an ku leeyahay abwaan, waa mahadsan tahay. Aad baan inii salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Maxaa inoo kala dambeeyey? Waxaa inoo kala dambeeyey waad ogtihiin, xalay leefaan soo galnay, habrihiina waad arkayseen meelahaas iyaguna leef ka soo galeen. Caawa waxaa la isku dayey YouTube-kayga inaan la jabsado, Facebook iyo waxyaabahaas yar dheeldheel waaya. YouTube waa loo soo dhacayno naagtan meel kasta waxaa la rabaa inaan laga saaro, waayo ummadda Soomaalida o dhan baa taageersan, Soomaali weyn oo dhan baa taageersan. Ada reer America iyo reer North America waa u dhacantay no. Xilligan iyagu waa u maalin, waa u galab miyaa kalo, mise waa u casar, mise waa u duhur. Xilligan oo kale way soo jeedaan, yaa waa u dhacanta. Reer Yurub mar hore ay seexdeen badankooda, waa 12-kii 2 mirir. Xilligan waxay soo gaarsiiya dareemi kartaan. Hooyo ilmo ku xidhiidhaanahay, maasha Allah. Haddii xitaa toosta hataa wiiqdeeda maqlo waa inaga baxayaan no. Okay, marka muhiimadda waxay tahay reer America waa ina dhacantay, wayna salaamayna insha Allah. Ha ku taagnaato reer Soomaaliya marar ay seexdeen iyo Sacuudiga. Marka insha Allah ilaah idankiisa khadka caawa toos dadkan ugu furaynaa, anigana hadli doonaa. Wow, way bilowdayaa, way bilowday, way bilowday, way bilowday, way bilowday, way bilowday. Qofka u horeeya soo qabanaynaa, halkaasaan aadaya. Way bilowdayaa, waa kolkaas, way bilowday, way bilowday. Qofka u horeeya soo qabanayna, andha waa yara kacaya insha Allah. Abaayo kusii soco, keligaabaa hawsha khadka saaran, leefka waa ku jiraa. Qofka u horeeya nasiibkaagu noqday, ma fahamtid?
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Intaa doontid ku dabaalo, waa hawl baan soo kala tuuraya anigana insha Allah. Intaa doontid kusii soco, dadka la sii hadal, dadka la sii hadal.
Asxaabta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad baa u mahadsantihiin taageerayaasha Xamdi, aad baan u salaamayaa, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Halkan dee maalin hore Diana sheegto, waxay tiri gaaliyo Muslim baa loo kala baxay, laakiin mar haddii la yidhi khamrigiina waa xalaal, qaansiirkiina waa xalaal, maxay ahayd tolay, kaadidii la cabayeyna waa xaaraan. Waxa weeye dee gaaliyo Muslim baynu imika laga bilaabo u kala baxayna. Wax ma jirto la yidhaahdo wax kale. Inanta waxaa ku hadlaysa, maxay ahayd tolay, taariikhdeedana Ilaahay og yahay, xaalkeedina Ilaahay casaawajalihii og yahay. Horta inaynu lasii murmuranaba ma fiicna. Hawl baynu ku jirnaa, hawl baa inoo socota, hawsheena waa inaynu wadano, waa inaynu horta inagu hawshii aynu ku talagalnay ee aynu meel isla dhignay waa inaynu kala tuurno. Qof kastowba groupka wixii waa la idiin soo dhigay, waa lasoo dhigay, waan arkay maanta, anna waan ka qayb qaatay. Dhammaantiin inaad ka wada qayb qaadataan weeyaan. Taasi waa taa. Galabta mar dhaweyta munaan arkayay, muna kastuumaan arkayay oo la gorgaartaan raali gelin ka bixinaynaa aniga iyo Khadri. Waxaa lahayd Khadra waad iska taqaanin na, adiga iyo Khadri waxba isma dhaantaan. Adiga Khadra daldaloola ayaan dhammaantiin wax alaaliya waxaa isdhaantaan ma jirto. Dad been iyo xasirad iyo dembi ku bahoobay baa tihiin, dadaan qiyaamo iyo qabri ka dambayn baa tihiin, dadaan Ilaahay ka cabsanayn baa tihiin. Qofkuna mar haddaanu Allihii abuurtayba ka xishoonaynin, cid kalu ka xishoonayaa ma jirto. Mar tiraada Ilaahay baa carab la'aa, mid in maxay ahayd tole aflagaadooyin kala sheegata, maxay ahayd tole waxay ka xishoonayaan ma jirto. Tanna Yurub baa la joogaa, meela waxba la iskagama qaadi karo, kagama qaadi karo. Xamdi, markaad halkan waxbaba awood social media kaga qaadi weydeen, ayaad waxaad u gudubteen Faadumo Aadan iyo familigii Xamdi inaa u tagtaan oo la dagaalamtaan oo dad u dirataan. Dadkiina waa lasoo helay, nimankii masaakiintahay meesha aad tugteene, iyaguba siday maxay ahayd tole u dawarsaneen Ilaahay xaalkooda og yahay. Dee dawarsigana in laysku bacaayo waaba ceeba oo dee kaamamka waa la tagaa, dadku waa wada joogaan. Burcoo dhani kaamkaasay taagantaha oo tagtaa oo buulo laga dhistaa. Buulashiya kaamkii la dhistay haddii laysku caayay, dee dhammaan buulasha waa la tagaa ee dadkaa lagu soo wada caayo. Midhka labaadee meesha yaalaana waxay weye, waxay lahayd maalin dhaweyto Burcaan, Burco gobolkii ragga ayaan Xamdi sidanaan ku dhahnaa. Gobolka raggana Xamdi wax kagama qaadi kartid. Xamdi Nadiif Ducaale ina Suldaan
Xamdi Nadiif Saydhe, Xamdi Nadiif Sayd Ducaalii kalaa lagu khaldeen.
Xamdi Nadiif waxba kagama qaadi kartid. Waxa weeye madaxda Somaliland ninkii la tartamayay buu ahaa, ninkii garanaya garanaya Nadiif.
Waa ninkii madaxda Somaliland la tartamayey ee tartanka Somaliland buu ka qaybgalo ku jiray. Annagaa sal iyo raad u naqaanaa, ma fahantay? Marka reer nadiifna waxba kama qaadi karto, cid kalena waxba kama qaadi karto. Wuxuu yidhi ninkii taydii bay cuslaysay, maxaa tarin dhinaca iyadii baa teedii cuslayso kala taaltaala oo carruurteeda Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Hadda intay Soomaali ku dhex jirta, maxaad Soomaali ugu dhex jirtaa? Maxaad ninka gaalka ah ka doontay? Maxaad ninka cadaanka inama badanoo dib jir haddaad guursanayso, dib jir Soomaaliya maxaad u guursan weyday? Inanta ninka Soomaaliga ah uu qabo ee sharafta iyo tarbiyadda iyo Hagoogane, maasha Allah, iyo xishoonaysa wax isku
Leega saara, leega saara. Sug, sug, habar ku xig gabadha. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, Ifraax.
Inanta sharafta iyo akhlaaqda iyo tarbiyadda le intaad daba socotaad eryanayso, naa waxaad samaysaa adigu maad dib jir Soomaaliya guursatid ama Somaliland ahaado ama Soomaaliya ha ahaado. Bal haddaad wax isku falayso maad guursatid. Mid aad guursatay ma jirto. Jaamac wixii ka dambeeya gaalaad dhex cararaysa, cidina wax kugu fali mayso, Isaaqna wax kugu fali maayo, Hawiyana wax kugu fali maayo, Daaroodna wax kugu fali, Jareerna wax kugu fali mayso, cid wax kugu falayso ku rabtaa ma jirto. Marka inaad eray gacalisay, annaga iyaga Soomaalida aanu iswadwadinayna ammaan geli baynu leenahay. Inanta ammaan aanu kaa helno, habla ayaga ha iskaga kaayo diri Soomaaliyeed. Xamdina fiifa baanu leenahay. Oo ma qof kalayna saaran, Xamdiye?
Haa.
Ah, walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Meeshaan ka qaylinayay.
Waa caadi walaalo, waa caadi.
Haa, marka waxaan leenahay inantan walaalay gacaliso, magar Ilaahay baa in reerinta loo tago adaan kuu dhibay. Inta reerinta loo tago marka social media lagaaga adkaaday, soo inaad iska tagta maa? Maxaad reeraha ka doontay?
Walaalo, way khaldan yihiin. Haddana waxa weeyaan sidaas markay yeeleen, runtii Somaliland Isaaq oo dhan baa ku ceebaysan, soo ma og?
Walaalo, Somaliland annagu naaga waalwaalana jajabantii ahaayo.
Haye walaalo, walaalo, haye, waxa weeyaan mataqaanaa waxaa la odhanayaa ummad walba horta dhinac bay isla degtaa, ma garatay?
Haa.
Walaal, waxa weeyaan laba 2% la socda, ma fahantay?
Waa gartay.
Labadaas waxa weeyaan soo waxaa la maamaha baa jirtay walaal, waxaa la baruurba baruur baa kulmisaa.
Waa run.
Marka horta walaal, waxa weeye wallahi runtii magacii Somaliland dhulkii bay ku dhufteen.
Walaalo, sarkhaamada magaca
Waayo waayo maya walaala, maya, haddaa nacam ka dhiidhiyin baan ku leeyahay ummadda Somaliland ee nadiifta ee xalaasha haddayna ka dhiidhiyin walaal dhulkay ku dhufteen. Tan keliya ma aha walaal, iyagii baa qaawan, khamrigii bay ku cabeen, islaamnimadii iyo waxaan kur gabdhii asturnaa ee sharaf iyo ciisi ku lahaa Somaliland waa way dhimatay, runta markaan kuu sheego.
Walaalo, anagu walaalo macaanto ma kuu dhammaatay?
Haa, walaal.
Yaana ku noqonin walaalo. Walaal macaanay, walaal macaanay, annaga nama matelaan habar waalan oo Faransiiska joogta oo hadday doontaan Somaliland ba isku dhiibin oo maxay ahayd tolay edab daranina nama matasho, mid Australia joogtaana nama matasho, mid halkan Denmark joogto dibjir qabaana nama matasho gaali, ma fahantay? Intaana dad ka saliya raad weyn baanu nahay. Inan maxay ahayd tolay nala degan iyo mid nala joogto iyo midna annaga dadku waa isugu kaayo mid qabxadana nama matelaan, qabxada nama matelaan, wallaahi inaanay qabxadina matelin.
Walaal,
Daldalooli annaga nama matasho.
Walaal, horta wixii xun waxa weeyaan cidu matalaa ma jirto, ma garatay?
Naagta gargaarta caayaysa ma idin matashaa? Waa kuwa gargaarta caayaya har iyo habeen halkaa u taagane Muna iyo ayaan ma idinka idin matelaan?
Maya. Maya. Maya, maya, horta walaala Muno horta waxa weeyaan Gorgaate ma aha iyado asalkeeda marka runta kuu sheego. Muna walaaladeed baa Abgaal ah oo la garanaya, laakiin iyadu waa qolo kale weeyaan oo waa naqaana, ma garatay?
Abgaalun bay sheegatay, halkaasay taaganto caawa ugu dambaysay bay caytamayso lahayd midkaynu caayana, gargaarta ma caayayno. Marka naag xumi, qof xumi cidna ma matelo walaal macaaney, qof xumi cidna ma matelo.
Walaal, horta waxa weeyaan qof xun cidna ma matelo, qof xun cidu matalaa ma jirto, laakiin waxaan la yaabanahay hablihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa, cisiga lahaa, ee marweyn. Hadda hablo yaryarba hadday yihiin waxba mahateen, naaga waaweyna wada habra ah waxa ummadii ku salliday oo waxaan ku idhi adduunka waxaan ku idhi walle balaayaa meesha ka taagan. Hadda waxa weeyaan
Walaalo, cidna ma matelaan.
Hadda waxa weeyaan gabadhan horta walaal dhamayso adigu, ana markaygaan gelayaa, dhamayso adigu.
Dhilo Qabxadina cidna ma matasho. Waa naag waalan oo intay halkaa taariikh kusoo martay, maxay talo waddankaas mi cidna ma matasho. Isaaqna looma caayi karo, Hawiyana looma caayi karo, mid ilka dheer oo Daaroodana looma caayi karo, midna looma caayi karo. Naagaha sidoodaynu isaga celinaynaa, sidoodaynu u caayanaa. Gal.
Haddaba Walaalo, Soomaalidu waxay ku maamaada qaniya qaniya kaa fujisa, walaalo, kowdhe.
Walaalo. Waa run.
Adigu markaad dhamaysatid taariikhdooda anaa uga dhacay mid walba kay lahayd ee munaasabadeeda ku haysiinaye. Adu ma dhamaysatid mise anaa waa dhamaysanaysa?
Gal, gal, iigal, iigal.
Tegi gaadhi kasoo gaadhi.
Horta haddaad aragtaan qof qabiil u socda oo qabiil musaafku u taagaya, isagaa laangaaba, asalkiisa laangaaba. Waxaan reer hebel baana fulaan baana, waa iyadu iyada abuur cabooya waa
Maya, siday Madhibaan u caayayaan ee Madhibaan u
Ay midgaan uga hayaan ha.
Cibraan u caay, Cibraan u caay.
Horta walaalay dhagayso. Iyaga waa Abubakar Cabay weynaanta la yidhaahdo.
Abaa shaah caawa loo soo qaatay shaah. Ka soco. Markaasay mara.
Waa siila marasaan weeyaan, maradii way ku diiday siilka. Waxa weeyaan waa cabtoy weeyaan, tuugta iyagaa leh oo alkulistaha iyagaa leh oo dhilanimada iska daa wax kale ee waxaan ku yiri shaaraca lagu wasay.
Markaasay mara.
Sharafta iskaga qaadnaaba khalad ahba, ma fahanti? Aniga waxaaba la yaabana inta xunxun ee alkulistayaasha waxa inanta ku soo aruuriyey.
Waxaa ku soo ururiyey, waxaa ku soo ururiyey.
Dhagaysta Walaalo, horta maqal.
Shaah caano leh.
Kuwaas hadal mala, Isaaq baan hayo, Abubakar hebel baan hayo, fulaan baan
Leega saara videoga, leega saara. Anaa idiin haye islaama markay go-aanana hadlaya.
Ninka la yidhaahdo Amiiro Bidaar, Amiiro u bixiyeyna Amiiro Bidaaro, isaguna ciduu yahay waa la garanayaa. So waxaad fahamsata maa geela baa lii dabada halkay kaga taala ayuu kaga yaalaa Isaaq.
Waa zamane samane waa ware.
Anagu samana waxaan u aqaaniba kalluun oo magaciisa uu maxay tahay, samanahaas oo kale matalo oo la cuno, ma fahamtay?
Waan gartay.
Naagtan bilada xun Abgaalka sheeganayso.
Dumarkuna waa. Dumarku waxaa dumarna sheeko, ragna shaax. Dumarku way sheekaysan, laakiin anu nin ragaan ahoo shaah la cabay.
Iyadu ay caytantay. Anigu iyada la mid noqon may, anigu waa ilmaadarada wayla dhasheen Abgaal.
Naa, naagta Abgaal maaha, naagta Abgaal maaha. No, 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 naagta Abgaal maaha, waa reerka la dhaho, maxaa la dhahaa?
Horta maqal, maqal.
No, Abgaal maaha, muna.
Anaa ku waday dhigaysa, walaaladeed ba Abgaaleen. Nacam, iyadaa sheegata Abgaal. Iyadu waxa weeyaan waa qoladan waxa weeyaan aylaha weeyaan, ma fahanti? Laakiin walaaladeed baa Abgaal ah, waxay doontaba ha ahaato. Aniga Abgaal way la dhasheen.
Shaahayle Sokorta iyo caleenta iyo caanuhu isku leegto ku soco.
Waan gartay.
Aniga curadkii baanoo Maxamed baana, Ilaahay baa iga dhaliyey.
Waan gartay.
Ma fahanti? Iyaguna waa Maxamuud oo waxa weeyaan Laba gabdhood oo midna Maxamed tahay, midna Maxamuud tahay, hadday sheekh ku wada yimaadaan oo laba nin loo meherinaa, jeer Maxamedka loo meheriyo, wallahi inaan loo meherinay.
Muna ayle weeyaan, ayle.
Carwaa taasaa la hala yidhaahdo, been baad sheegaysaa.
Ayle, ayle, Muna ayle.
Midda kale, faraxalka marka
Soo qorqora Muna ayle.
Maxamed Trafaan saan waay. Horta naag xalay ka hadlaysay daldaloola meesheeda way ibaloogtay aniga ee naag ka hadlaysa xalay doole inaan u jawaabaan doonaya lahaa waxaan deganahay.
Beeshka leeg saara.
Waxaan deganahay airportka Aadan Cadde. Haddaba airportka Aadan Cadde haddaadan ahayn
Ka irbada laygaga muday maanta foorinaya.
Aqsimada haddaadan deganayn, dadkii deganaa waa la yaqaana, farkutiris bay ahaayeen.
Waan gartay.
Guryaha bangalooyinka.
Yes, akoonka waan soo furnay, YouTube ku yaalaa.
Baa lahaa, gabooyaa lahaa, ma fahantay? Anaana dhagan guryahaygu ku yaalla haddana iminkaa tageen now.
Waan
Adigu naagtii lahayd baan ka celinayaa, bal inaad adigu iiga celin kartid iyo inaad adigu aad leedahay ayaad sheegi doontaa.
Abba, maxaa iska qaada? Muna eyle, Muna eyle.
Xamar baan ku
Daldalool Xamar bay cayda meediis.
Shanta meelood ka yimaada xidigta shanta meelood Xamar, Xamar way wada leeyihin. Horta taasi waa taas.
Waa run.
Mid waxaa soo hadhay la yidhaahdo, horta gabadh baa magac u bixisay, maasha Allah, khayr Allah siiya. Waa naagta la yidhaahdo maxay, Samsam Ayax ay tiri, Samsam Dayax ay tiri, Ayax bay u bixisay.
Dhila ayax weeyaan, dhila ayax.
Dhila ayax weeyaan, dhila ayax.
Dhilo ayax.
Eed moodid afka maxay Siday taad yaabaysid.
Ay, ay.
Na adigu doon baa ku keentay, ma fahantay? Doon baa ku keentay waddanka. Adigu meel maxay tiri haddaad adigu tahay bay tiri, maxay tahay bari leedahay gobol ka soo sheego nayaa yaka yakaana iskale oo u dhashay, ma garatay? Meesha Qabdhana anaa u dhashay oo iskale.
Bari. Yaka yaka Xero jaalle, kartuush cagaaran.
Qaasim baa la yidhahdaa, ma fahantay? Nayaa waa naagta laleeyahay dhilo ayaxay.
Videoga leega saara, leega, leega.
Bari ah naag reer bari and fish. Indhaha dhagaha furnaya, dhagaha furnaagu waxaa kula hadlaysa reer bariya, ma fahantay? Boosaaso waxaad ka tahay waa lagu yaqaan.
Waa noo socota. Waa noo socota.
Sinjibaar. Sinjibaar baa lagaa keenay naayaa.
Habar yaray, reerka aynagu dhex Yes.
Cismaan Maxamuud. Boqortooyadii Cismaan Maxamuud Dadkii ay keentay bay ahayd ee salaalo ka soo
Ayaa keentay, yes. Waana dadka ugu sanka waaweyn leh majeerteenka aynaga dhex gale, majeerteenka reerka ugu foosha xun leh.
Maya, hortay dhegaysta, ha qaldamina.
Cismaan Maxamuud, yes. Fanku waa loo baqaa. Hello.
Anigu bari anaa u dhashay, ani iweydiiya.
Shaahiyo sheeko.
Wallaahi oo
Shaah iyo sheeko ma isku heshay weligaa? Shaah iyo sheeko. Iwad sheekada. Misana iwad.
Inaana been idiin Cismaan Maxamuud boqortooyadiisa oon jirin baan anagu boqortooyo ahayn, madhibaan aan ku ahayn.
Waa igu socotaa, abba.
Boqorad baa la yidhaahdaa. Boqor anaa taariikhda u kala cadaynaya. Boqorad naag boqorada baan ahay, naag madhibaana baan ahay.
Abay, abay. Waa noo socota, waa noo socota.
Dhegaysta.
Waa noo socota, abba.
Waan gartay.
Waxa weeyaan annaga u talin jirnay, been idiin sheegi Annaga u talin jirnay, annaga ayaa xukumi jirnay, ma fahantay?
Steelkaygu saxan yahay, haddana waan cabsada shamadii.
Waan gartay.
Waxa weeye kabacdi bay boqortooyadu
Waan xishooday, saasan sir ku soo ka socda, ka socda.
Taa waxaad gartaysaa maaha.
Anaa isku qoriyo haddana, abba.
Sinjibaar marka waxa weeyaan naagta la leeyahay ay maxay tahay candhaweyn laba caasho candho ee inanteeda iskugu soo qaawinayso taa kuwaaga ka tali aad moodid waxaan ku iri marka xitaa ay iska meerso saxarada iska meeri karaynine
Habriga cunayay, Shaah iyo sheeko. Naagaha nanaca sida ciyaalkii ku cunaya. Shaah iyo sheeko ka socda.
Ma fahantay?
Waan gartay.
Waxa weeye naagta waxaa soo hadhay indhabiyo gaal jecel baan kaaga talinayaa.
Way igu socotaa. Hay'adee laba mirir waan ina dhaafiye, maxayna khaldan dee 20 mirir baad sii hadlaysaan.
Laba mirir ma dhaafileed horta isii daa maanta. Anigu xor baan saadiga, anigu xor baan u kaadiya haddaadan aan sidaan dan u hadlayni u kaadiyeedo.
Habaryaray, naagaha cay caawa cidaad dayn kartaa maba jirtoba, maba jirto. Marka qabiilkii aan soo galnay ba tiri ha cafis baan soo dalbana, hooyadaa iyo daldalada tahay boo isdhilay dhiladu dhash.
Naagta la yiraahdo maxay ahayd naagta indhabiyo ee gaal jecel sheegataa. Naayaa gaal jecel waa isla yaqaanaa. Bilcaanta may fahantay? Kumi lubaana siilkooda kumi lubaana lagu wasaa. Taariikhdooda anaa idiin sheegaya. Adduunka xaaraan iyo xalaal midna ma kala yaqaanaa.
Hawiye ayuu ka galaa, hawiyaha ayuu ka galaa.
Hawiye ma galo. Hawiye ma galo.
No, maaha. Waa dallad.
Hawiye, no.
Walaal, hawiye waa lix dhalada iyo lix dallada loo keenaya see waay.
Hawiye ma galo.
Runtaas ku sheegina abaa in anagana eryadeen bay ay reerkayga iska galeen.
Waxa weeyaan Horta hadalka aynu kala sugno, walaalayaal, hadalka aynu kala sugno, hadalka ay dhaafdhaafinina. Gaal jecel naagahooda kumi luubaana lagu wasaa, kumi luubaana taariikh bay ahayd. Yaa siilka ma xaraysaa mise ku naqsee?
Yaa.
Siilka ma xaraysaa mise istaji xitaa may aqoonin. Siilka xara iskaga shubi jirta dadka naagta ninka u tag.
Astaqfir.
Yo siilka ma xaraysaa mise waa ku naqsee?
Waa la sii dhaxaa,
Ku naqsan maaya, xarayso.
Xeryihii dowladday galeen caawe.
Idhagayso, markaase waxay tiraahdaa, markaase marka la maxaa sidan ah? Hadda waa naag la qabo. Yo geed xunaan ku laan xunaan ku kaajaayo oo kuma luban igee harti i baryo maan u diida.
Waa fogaad.
Ma fahantay?
Waan gartay.
Na anigu Xamarna waan ku dhashay, waan ku koray oo waan ku kacaamay, barina waan u dhashay. Sa waxaad fahantataa ma aha? Waxa weeyaan naagahaas wallaahi maalinta shida isoo qabxantiyey.
Igu hadleen.
Taariikhahooda iyo badahooda anaa runta kuu sheegaaye e naagta shanta ay gamaas, shanta ay gamaas weeyaan muno, ma fahantay?
Shanta ay gamaas abaa.
Shanta ay gamaas baa la
Eylay ka tirsan tahay, eylay ka tirsan tahay. Ku soco, ku soco.
Fahantay? Waxa weeyaan dhilooyin afka iyo hortaba saa u kala waxaysan tahay. Muna waa naagtii u tirsatay, maxay ta ay u tirsatay maxay ta inan madhibaan oo Abudaba jooga, waa la wada yaqaanaa. Waxaana isla joognay munada laftirkeeda Sacuudiga ayaan isla joognay.
Iyadu i garanayso, laakiin anigu sax iyo maan baan u garanayaa Sacuudiga wallahi.
Dhilaba waxbay garataa dee.
Waa la kirayn jiray jaraarad waxa u ahaa Genay, waa taqaanaa Munaay, Munaay Genay waa taqaanaa, ninkii jaraarka ku ahaa ee waxaan ku gadi jiray. Soo waxaad fahamtisa maa jiday joogtay oo saasaad loogu gadaay.
Hal hal dollar baa lagu gadayaa lacagta.
Ee wada waxaan ku afkii fitada ka wada neefsanaya, ee waxaan ku urtooda adari dhaaftay, ee wax alla waxay yaqaanaan aysan jirin.
Ee gaaliya islaam u kala socnayn, ee gaaliya islaam u kala socnayn.
Ee Ummadda u kala soconayn, ee waxaan ku mid tiri banaagta qaansiir cunaysa ay tiri nayaabay tiri kaadidu iyo qaansiirka iyo khamrigu waa yama waxaasa lala hadlayaa.
Kaadida walaale, kaadida.
Waxaas kaadida waad cabi kartaa haddaad
Nabaday, nabaday, 22 daqiiqaad maraysaan dee, raalli noqda, soo gabagabeeya.
Kaadida Walaalo
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa naagaha buqda ah ee kala wada daloola, ee naagna mid walba Afrikaan iyo waxaan kusaa u kala bedelanaysa waa lay qaaday, bal waxaan ku bal naagta soo kala bedelanaysa raggii waxay tiri 44 nin baa isoo fuulay.
Siil adaka naahuna, siil adaka taasi.
Haddina waa dhukuro 44 way ku jirtaa YouTube-ka, labadana ku dar waa 46. Intay qarinaysa ilowdayna maba taqan. Soo Soomaali oo dhan baa ka darsatay, waa la darsadaa uun, waa la darsadaa siil banaan yaal.
Iyadiyo hooyadeedba, inantii hooyadeed hadhuurka tuntaabaa la yidhi, iyana haadiskiisay barataaye.
Hooyada waxaan arkay iyada jaaska cayaaraysa jaas. Waxaan idiin sheegayaa, Xamdi hooyadeed waad aragteen, waa naag sharaf leh oo cizi leh, Faadumo.
Inagu kala kaxeeya.
Bas khayr baan idiin sheegayaa.
Ay barakaanu.
Nabaday, la 23 daqiiqa haysteen hablahaas. Qofka ku xiga, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ku soco.
Xamdi, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday baayo, ku soco.
Waxaan ku iri maanta waxaa soo gashay Muno Kastuumo. Aniga waxaan isdhahayay Muno maanta waxay dhihi doontaa cafis, micnaha waa iska oyda, waa aragta ooyintay bilaabi doontaa iyo reer raajaad iyay geli doontaa islaama garatay. Marka waaba tanaaba sagaalkii jin jinkii ay kacsata, ma fahanti? Jinkiyaa u dhex fadhiyo taleefonka, anoo isdhahayo maanta maxay ka hadli doontaa, bloggii la saaray iyo maaragtay muudkii la geliyey ayay micnaha ay ka dhidhi doontaa oo maanta waa karbaashi doontaa, anoo isle. Waa kawaana afartii saddexdii jinin kasta iyo mid kaloo Deeqa la yidhaha kusoo biishay, mid Deeqa la dhahaayo.
Naa kumay soo biirin, naagta Deeqa la dhahayo naag gaal jecele, Xamar bay joogtaay, oo naagta tiri Xamar ba naag tegdana cardi aniyo Xamdi Xamar ha yimaadaan.
Habar jinniyaan u bixiyo taas, hadal lama taqaano. Habar jinniyaa la yidhaahdaa, habar jinni iyo afarta jinni oo kale waa midaan la yaaba. Jinku waxa waaye waxaan isdhahayay maanta jinkay dhirbaaxi doontaa ee ay dhasho weeye. Marka Munokastuumo waddanka waa isla joognaa, doofaar waaye, ma ahan Abgaal, Abgaalna ma matasho. Anuu Abgaalaa layga dhaadhiciye, laakiin Abgaal ma ahanaan.
Eyle weeyaan abaaye, labada wiil oo walaalaheedoo ka yar yar ayaa ah, maxaa la dhaha, Abgaal.
Eyli abaaye ma aha, eyli waa.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Qabiilna ayaa dhegaysta, dhegaysta, asalaamu calaykum, dhegaysta, dhagaha fura.
Haye.
Markani waxay tidhi waxaan haynaa Abgaala, waana wasaya, qabiilaan dhaafaya male, male, ma daynayo wallahi, eelay ma dhaafayo, Isaaq ma dhaafayo.
Dee naagtu waa eyle baa, naagtu waa eyle baa la yidhi naag.
Naagta kastooma la yidhaahdo, dhilada dhiladu dhashay ee qaxaabadda, Xamdiyay ha igu damin, waan aarsanaya. Markay leedahay Xamdiyey yaa qabiil la aayin, na Isaaq bay maanta gacmaha isqabsadeen. Xamdi qabiilkeeda ha la aayo, aabbihiin iyo Abgaal iyo qudunkaad tihiin iyo biliqaysta aabbihiin. Markay Habargidir ay dagaalamayeen, waa idinkii habraha beteriga ku wasaya, habraha islaamaha maydu dhaafin, maydu dhaafin, maydu waad wasteen nibirada hooyada aabihiin ba idin wasi jiray, idinkaa hidda u leh, ha igu xoqina, ha igu xamdiga gaclay maanta ha igu damin, aan ciili baxo. Kabtoomay dhagaysto, aabbaha wase Abgaal, adaa hidda u lahaa, aabbahaa ku fuuli jiray, abtigaa ku fuuli jiray, awowgaa ku fuuli jiray. Na anigoo maribaana oo laandheeraa ayaa diinta ku faray, adaa cawaana, aabbahaa ku wasayo, abtigaa ku wasayo, waalka ku wasayo.
Waad maqlaysaa midkan kale.
Maaha diintu nibrada hooyadaa wase, qabxadee qabxadu dhashay, nasab hidda kumariide, tugyay tuugta laysku keenay, abbihiin iyo Abgaaliyo nibiradiinaba wase.
Habargidir dagaalamaysay Abgaalba kufurtoodu
Adkaysta adeer, qabiil qabiil ayuu leeyahay, adkaysta.
Nayaa kastoo may dhegaysto, Xamdiin adeerteed baanay dhigubiyo ma aha, anay ila dhalatay, qabiilkaygiiba maalin walbana dhulka ku gigisha hooyadaa wase liqo Xamar intay dadku ay dagaalamayeen Habargidir, adigu habraha iyo muxuu ahayeen dadka ayaa beliliqo isbaaro tuug gaajo guryaad ku nooleeda guryaha.
Hal mida, hal mida, hal mida, hal mida, hal mida, hal mida walaal, aan kaa wax yar kaa dhex galo, wax yar aan kaa dhex galo, hal mida, hal mida. Dee ha dhawaadahaysa waad igu damisay. Maya, hal mida walaal, wax yar aan kaa dhex galo. Dee walaalo, dhiigu biya maahe, wax yar. Aan ku daaye, aan ku daaye, waxa ku saxo, wax yar aan ku saxo. Okay, aan ku saxo, aan ku saxo walaalo, please, please. Maya, maya, waad caayta na, waan kuu daynaya, xor baa tahay, waad saaran tahay meyga kala aamusa labadiina horta, bal sug, sug, sug. Naagtu Abgaal oo dhan ma matasho, Abgaal hal reeray ka tahay, halka reeray ka tahay galde, maxaa Abgaal dhan iskugu qaadaysa?
Bay kaa galeen.
Dee Abgaal oo dhan walaala ma aha, dee reer bay ka tahay Abgaal, iyadu reerkay ka tahay jaf, reerkay ka tahay jaf.
Nimirada hooyadayo.
Isaaq oo dhan ma jafayna, soo ma?
Naanaga carruurtana dhagaysta, hooyadii wasaada laga gelinin tolaayo talaynta baxaynay sida sida iga aamusa aabihiin wasta idhagaysanaya, aabihiin iyo nibradiina iyo Abgaalba wasta idinkaa hidowle keli urug urug.
Naa gabadha qabiilkay Abgaal ka tahay ma taqaantaa? Raaskay ka tahaan u baahanahay Abgaal. Muna, Muna, Abgaal raarkay ka raaskay ka tahay ii sheega, please.
Anaa British ah, anaa naya iguma dhibaan.
Iska cilbaxay dayaca.
Kaa baryi maayo.
Adkaysta.
Abgaalo fad Hawiyaw kaa baryi maayo. Laandheere banaankaa tegey, awowga shalay hadduu tegey meel buu iska soo saaray, waa nin nasaba adaa boona.
Habar yar, wax yar, wax yar naa, wax yar may maqlaysaa? Wax yar may maqlaysaa? Wax yar may maqlaysaa? Hello, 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 hello. Dee aan ku saxno, ayaga aan ku saxnayna, sug. Naa aamus, i dhegayso. Naa naagtu waa Warsangeli, naagtu waa Warsangeli, naagtu waa Warsangeli. Warsangeli sama Warsangeli Abgaal. Okay, Warsangeli weeyaan. Okay, waa la Warsangeli beerta ku jirtaa, waad qabsan lahaydin. Anaga Abgaal dhan uma caayano. Now, now, Abgaal uma caayo inaga isagoo dhan. Warsangeli beertaa saaranta, adeer Cabaas Caar ayaa kamid ah raggii halgamayaasha, waa la saarayay adeer beerka. May maqlaysaa in adeer Warsangeli bay ka tahay Abgaal, Warsangeli?
Ma jirto.
Na aniga may maqlaysaa marka hore intaadan qaylin? Naa laguma maqlayo, naa laguma maqlayo, naa laguma maqlayo, weliba qaylinaysaa. Naa laguma maqlayo, aniga dhegeyso, dhegta anigu ii saaranya. Naagta Muna Warsangeli bay Abgaal ka tahay, Warsangeli, ma fahanti? Maba habaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, Hawiye waa Daarood baaba lagu sheegay, Warsangeli bay ka tahay. Marka waxay daldaloola Habar Jeclo uma caayano, waa Cibraan qofaan u caayano. Okay, waa inaad wax fahantaa. Marka muhiimadda waxay tahay Abgaalo dhan waxba kuma geysan, laakiin naagtan Warsangeli bay sheegatay. Warsangeligu hadday soo qaban waayaan beertay ku jiraan. Marka ku soco kaas. Dee waa Warsangeli baa lagu yidhi, ma Abgaalo dhan ma maryaa Ilahay umadiisa yaqaana.
Ayaa dhegeysa.
Naa maya, maya, Warsangeliga igu tuf, Warsangeliga igu tuf, hata Warsangeli Abgaal igu tuf, ku tuf.
Warsangeli waxbay magaysana ma qalay dhegeysa.
Dee muxuu Abgaal ku geystay marka? Dee Muna, dee waa Muna reerkooda, Muna waa reerkooda, Muna reerkooda weeyaan Warsangeliga. Maxaa Abgaal dhan ku geynaya marka?
Dhegeysa, anigu Abgaal baa ii sheegatay, ha ka soo qaadan Abgaal, ha yidhahdaan ma tiinaya, leeg ku soo gala, leeg ku soo gala. Markay aniga igu tiri waxaan naga Abgaal ismaana war xayaya, laakiin Qabiilkiin waan idin wasaya waan idin.
Warsangeli maxaa lasoo qoraya hadda? Waayay Muna qabiilkeeda dib baan kasoo hubsan doonaa. Abgaal cidkay kasii tahan annagaa soo hubin doonaa, waana usoo fadhiisan doonaa.
Igu siida waxaan caayada dalooliya inanteeda gustaa, labadoodaba waxay kuskii ninkii caddaabay jaqi jireen.
Ayadana Isaaq oo dhan ha u caayin, Habar Jeclo dhan ha u caayin, Cibraan ceel laga helay besa ayay.
Cibraan baan caayay.
Waa sidaa.
Maba mid aan daynaya mala wixii qabiilkayga.
Raaskeeda haa, saan kuwa raaskeeda usoo ogaano kale.
Ma igu furtay?
Haa.
Ma igu furtay?
Haa, ku soco.
Nayaa daldaloola hooyadaa was, hooyadaana saasoo daldaloola u haan jir kufuradaada was dhilaya dhigidhatada naadigiyo inantaada ilma buriya jaqa. Markaad caadada qabto ayuu inantaadu ay ninkaaga jaqi jirtay guryada. Markaasaana ayaa inantaadi iyo ninkii aad kala dooratay, aad inantaadii banaanka u tuurtay, wataa darbisifkaa noqotay ee meelaha gusa ku shaqaysa. Nibirada hooyadaa was, cagaday cagadu dhasho Aabaheeda wastadiiska masiibtada naa Cimraan yuuya Cimraan ee laga helay naa habar jeclaba ma tihid. Naa maxaa xamdiyay kuu soo saf naa dafkan kuu soo galay dadkii wada qaracdahaba qabiilada wada qaracdahaba fayl kuu soo galay. Naa habarahani maxay yihiin khamriga noo soo cabaya habar jeclaan habar naa matin habar jeclo dhilo dhilo aabbaayo Cimraankii ee laga helay baa was Haddahay ee iska masiibtadahay aabbahayo dhigdhigatadahay daba macnaayaa macna weyne afkaagaad ka tiri ninkii aniga i qabay ayaa inantaydii wasay.
Gaal jecel.
Anaa ku sawri waxaa wada gabdhahooda laga wasay, kii wasay baa inantay kii galay ayaa inanteediina galay. Naa maxaa ku soo ururiyey? Naa maxaa waxaanan aydan aydu dhashay.
Muuna reerkeedu waa Kabaale, Kabaale, alla Kabaale. Soo hel hadda laysoo
Habbuu ka soo gala, habbuu ka soo gala Hawiye. Naya ceel sida ceel looga helay nayaahe, ceel sida looga helay dhilada xun qabiilkeeda xune Baase Cimraan ayaa laydinka soo qaatay banaan. Suubis baa tihiin, suubis ayaa tihiin. Wallahi inaad isir ku lahayn oo bilaanaad isir ku lahayn guursi waxaad tihiin furuqdo ayaa tihiin sina sina lagu dhalay ibna sina aabbahaa wase buqyay buqdu dhashay ee nacasha weyne foolxumada badan leh ee indhaha cawaran leh.
Dhukurana.
Iska masiibtay.
Dhukurana.
Naana nabadgeli, adaa boona, adaa midgaana, adaa iska masiibta. Tiinkaagii baa midgaana, tiinkaagii baa boona, bahaliyay lugta go-an leh maanaa kaa dhigay, Ilaahay baa kaa dhigay nasab dhiman xaaraan lagu dhalay aabbaha iyo gaab jecel baa was nasabada anaa kaa Oo kaa
Gaal jecelay. Soo sheega naagta qabiilkay gaal jecel ka tahay.
Leefkeel baan kugu wasayaa foolxumayay barartay naadadoo walaashaa dawarsiga ku jirta.
Khadra Dibiro, Khadra Dibiro.
Saarnaya dawlad.
Khadra Dibiro.
Laga dilay.
Khadra Dibirona.
Ayaa dibiro siil warbuta siil baruur siil baruur aabbahawas siilkeeda garbasaar ma saarto nibirada hoos sirkhaamad yahay difiirtaadu difiirtaada dee hida hidaadu leedahay ima cab ima cabto cabto aabiin iyo khamrigay iyo futada iyo afka.
Okay, waa dhamaysay. Thank you, thank you.
Ismaaciil markuu kuwasaad sirqaanto ayuu ku daba maraa afartii gabdhood markaasaa dalla luguskiisa kanayaa.
Hayade, waa dhamaysay walaalo. Thank you.
Uga dhiga Dhilada dhashay ee siilka baruurta leh ee iska masiibtada hana soo annaga hanagu soo yaqin adaa gus lagugu soo koriyey nibirada hooyadaa was.
Thank you. Haye, nabada.
Qadxadayo qadxaduhu dhalay.
Naagu kala kaxeen. Jaaniskaaga waa dhamaysatay. Hallo, qof ku xiga.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo, soo dhawow.
Kaliga inaan kuu sheegaan rabaa gabadha qabiilkeeda.
Ay sug, haye, aan khadka kaa xidha codka. Haye, soo daa, waa teetaas qabiilkeeda munada. Bay bay Warsangeli raalli noqdano. Oh, maxaa la dhahaa? Kabaale, Kabaalay kasii tahay sooma? Kabaalay kasii tahay reerka Kabaala la dhaho. Kabaalay markaa iyada tahay nabada hayena haye waayahay. Muna waa Kabaale. Abay abay, waa noo socota. Qofka ku xiga. Halo, ma maqashaa?
Asalaamu calaykum Xamdi, ala ku salaama abaayo.
Soo dhawow lalo.
Abaayo, horta muna aan kaa saxo kastooma aan kaa saxo ma ahan Warsangeli.
Waa lay sheegay hadda, lay sheegay, waan fahmay, waan fahmay.
Waa Wacbuudhan waana Kabaale.
Yes, waa lay sheegay hadda, dhegtaa laygu sheegay.
Teeda kalena Abgaal oo dhan waaba isku midba in la caayo. Abgaal waa daaqad furan, ayada orod kusoo gashay dabiida alu caay.
Adi xaggee kasoo jeedaa?
Ay haa, Abgaal ismaana ahay, Warsangeliga la sheegaya haddaaba ahay be.
Ha, deeq dhiig, deeq dhiiggii Warsangeliyaa soo kacay.
Dabiida alu loo caayo.
Qofna ma ogola qabiilkiisa ina la caayo, ogaada.
Loo caayo ayada orod nagu soo gashay yaa.
Wallahi naagtan markay Naag maryada waxay tiri waxaan ahay Warsangeli, marba meel bay isku tuuraysaa, ma fahantay?
Meeqsanaan?
Waa laftigeeda. Marka qofna ma ogola qabiilkiisa ina la caayo. Haye waay, haye haye, waad maqlaysaa. Wallahi qofna ma ogola qabiilkiisa ina la caayo. Ku socdaba, ku socda, ha, ku socda.
Haye, muudkaan galaynaa galaynaaye.
Ku socda.
Annaga ma ku soconay.
Dee haa, maxaa iisoo wacateen? Hello?
Haa, haye, ku socon Raxma, marka hore hormar. Adiga ku soco.
Hello, way hadashay kaba yaraa soma iskulule.
Kaba yar maya, hadday soo gashay.
Iskulule, haye, kaba yarow.
Naya, inaan caytamaan rabaa, ay dhegayso, Dulduleelaan rabaa inaan caaye.
Ku soco.
Dulduleelo waxa weeye waa Christian horta, Xamdiyey, laakiin aniga midaan maanta haystaa, culummadaan haystaa. Caawa culummadii diinta Islaamka noo haysay, culummadu miyaysan Dulduleelo kasoo hadlaynin? Maa la rideeyo? Waa gaalo naagta tiri istakfirullah.
Kusii socda, kusii socda.
Maxamed Gargaarte.
Sheekin baa jira.
Istakfirullah naagta dhahaysa oo caytamaysay, maa la rideeyo? Aawa culummadii dadka daba boodi jirtay? Culummadii ma la'deen? Ma baabi'een? Eyda sagaalka meel ka duleesha ee xaaraanta ah ee qaansiirka cunto oo gabadheeda ninka waxaa la yidhi ninka ku jira meesha isbitaalka oo maaragtay mootada la rogmatay oo meel walba ka jabay, aaway gabadha? Gabadha ka fuulaa la yidhi, gabadha waxay khamri lacabe, waxaa la yidhi ninkaasaa fuulay aalkuliisatadaas maaragtay ay dhashay, iyaduna aalkuliisato kala waaye, nacalada nacaladu dhashay. Maa u aaway wixii manaha? Maa culummadu ka hadlaa? Aawa culummadii? Maxay u akrinayaan? Allahu akbaray tiri. Waa maqlayde, anu mar raba magacaas uma quur. Maxamed Gaartee waxsay u hadlayda waad maqlaydeen. Maa rideeyaan culummadu? Ma qof kale oo marka ka hadlo oo maaragta ka dhashay, maxaa la yidhahdaa, talow Majeerteen keli may ceersadaan? Talow Majeerteenkay ceersadaan u maleeyey. Majeerteenka ku ridaynaa oo Malyuun dhahayay waa Kristiyaani, ma islaantaana rideeyaan oo dhahaan waa gaalas, waa gaalo cad oo loo jeedaa, waa gaalo madoobe, gurilaha carooday, gorilo carooday, maa la rideeyo? Aawe dadkii diinta Islaamka, culummadii noo hadli jirtay? Naagta dhahayda Allahu akbar waa ku tasbiixsaa leh, maa la rideeyo? Qaniista qaniistu dhashay, nacallaasaga. Maanta lifekaan soo galo waxaan rabay inaan wallaahi ku socdo, haddana waa iska daaya, iska daayaa layidhi. War waxaan yaa naga qabsada? Dadkan ha nagala qabsado. Munokastuumana maanta waa ku daadatay, horteedaa lagu caayay. Haddana Hawiyihii waad maqlaydeen, markhaatiyaad ka ahaydeen. Waxay kala reebteen lama arko naagahan. Weliba naagta la leeyahay alkulisata dada gabadha waxaanta waxay soo qoraysay, naaya ayaanay gabadhaadi waa la fuulay, ninkaagaa fuulaa loo soo qorayay. Maanta oo dhan waa isku dhex yaacda ayaantii qadkan ka baxaa, waa inta tega ay ku haysay. Maa ka hadlaan? Aawo dadkii meesha ka hadli lahaa? Aawo? Anigu waxaan cuul qabo maba ahaba ayaan naagta aan cuul qabo waa Dulduleelo, Dulduleelo life weligeed yaa
Farxiyo Kaba Yare looma kala hadhin leefafka naagi.
Gabadhii ma soo gashay oo dhehaysay neenaa jooga gabar yaroo tiri askariyaan ahay? Makuu soo gashay lifeka maanta gabar askariyadoo joogta Dilmaag?
Ma aniga?
Haa.
Ma arkina baay muuj.
Gabar yaraa waxay tiri isaaq sheeganaysaa, waxay tiri abge waxaan ahay, ay tiri sheeg askariyaan ahay, waxaan rabaa, ay tiri, inaan maanta dacweeyo. Waxay u shaqaydaa dowladda inay deg deg gabadha lagu soo xiro. Waa ma fahanti in la soo xiro waa Dulduleelo. Jinka carooda, jinka carooda wey, waa aqomashaa le, aqomash wey naagtu.
Darbi aroos ma gasho?
Ah.
Haye, nagu kala wad.
Aye, ku soco, Raxmo.
Haye, Raxmagal.
Maasha Allah, waa hadashay horta Hani Cawil, maasha Allah, waa runta inta dhihi rabi, wallahi inta badna waa dhahday.
Yaritaankii.
Aron waxaa la yaaban, waxaa la yaab, may maqlaysaa?
Ku soco baay, waa lagu maqlayaa, codka kor qaad.
Ha, waxaa u malaynaa culummada, aniga ma aqaan ayaantaan, subxaan Allah, waxay u jeedin maanta naagtaas way
Biyaha soo war ma haysaa? Ku soco baay, keligaaba meega haysta, la soco, waa kaxay aniga.
Haye, naagta maanta way ridowday oo caadiya diinta uga baxday. Subxaanalladaadaas waxaas ku samee bay tiri. Ilaahay magaciisa intuu qof subxaan Allah soo qoray, naga tag, subxaanalladaada waxaas ku samee, waxaan afkayga soo mari karin. Maalin daraad waatay noo xalaaleynaysay, maxaa la dhahay, qaansiirka ay cunto, waatay haddana noo xalaalaysay, maxaa la dhahay, qamrada oo noogu samaysay daliil noogu keensatay oo tiri waxaa loo xaaraantimeeyey, lama xaaraantimeyn keliya, waxaa la diidaa inaa hee maxay hataa iska badisid. Subxaan Allah, marka waa laga wada aamusan yahay. Malyuuna oo iyadoo intii la raadsaday xanaaq wax ka keenay hadal kan kale ahaana saan waayo adduunku iskula kacay. Marka sababta laga aamusan yahay maxaa laga sugaya iyadana? Aniga ilaa hadda waa fahmi la ahay sababta looga hadlin, sababta loo weydiin waxay samaynayso naagahan. Wallahi midii horena waa tan tiri Ilaahay carab kula eh, subxaan Allah. Marka naago caadi isku gaalaystay oo soo raadsaday waaye. Xamdi keliya raadsasho ummadda uma imaane, hadda diintiina way aflagaadaynayaan si toos ah oo cad oo loo jeedo. Marka I don't know waxa qaldan, waxaa looga aaminsan yahay. Marka aniga taasaan horta ka dhihi lahaa oo hadda iigu xanuun badan, marka shalayba Malyuun baa daba ordaynoo lahayn diintaan ka difaacayna oo Ilaahay oga xaq ahayd. Alxamdulilah, maantana Ilaahay jidka toosan raacsiiyey oo at least isgarataybo. Qofka qof isgaraa xitaa ma ah. Waxay tiri subxaan Allah, waxaan leeyahay tiri midgaan oo alxamdulilah midgaan, Allahu akbar midgaan, subxaan Allah. Yani waxay ku hadlayso waxyaalo xitaa ma aha qof weyn oo aqli leh uu ku hadlo.
Marka jees jeeskaas inintay ku samaysa loo aamusan yahay, anigu ilaa hadda waa fahmi laahay taas. Taasaan uga baxa, iyada uga gudbay. Midda Munana waxaan dhihi lahaa, intaad adna heerkaas aada gaarin naagahan kaar waxa kale anigu ma dheheen wallahi. Heerkaas intaada gaarin naagaha nacalada wejigooda ka wada muuqato oon Ilaahay ka xishoonaynin, oo markay Xamdi ka raysay, Xamdi maxay nooga raysay u wada ooynaayo, oo diintiiba xitaa uga bixi rababo, Xamdiga diintiiba ka bixi rabaanba wallahi. Markaa taad ka raysay oo bursatay oo bursatay, subxaan Allah, ayba diintiiadana aflagaada usoo dhigteenba inay ku jireen aniga xitaa ma ogi markooda hore. Marka aniga taas laa dhihi lahaa inay isku xishoodaan, Ilaahayna ka cabsadaan. Ayagoo kale xishoon maayaane, inay culimmadu ka hadasho oo waxaan ka dadka naga qabtaan oo ay dhahaan waxaad hadlaysid iyo waxaad samaynaysiin wax macquula ma aha. Ani taasaan dhihi lahaay, intaasaan maanta usoo galay. Adigana waxaan ku leeyahay, maasha Allah, gacantii sareysa Ilaahay ha kaa dhigo. Wallahi waad guulaysatay, sharaftay kuu quuri la'yihiin, sumcadday kuu quuri la'yihiin. Haddana waxayba keeneenba Soomaali kuma caawin karta. Carwir aan dhehaynaa, carwir balaa aragna, carwir meeshay gaarto iyo inay wax qaadi karaan. Ilaa masayr baa heerkaasna ka keenay. Marka intaasaan aniga hadda uga bixaya insha Allah. Waa kaasaa qof kalaan siinaya insha Allah. Xamdi caawa ma iska baxda meelahaas iska
Xamdi waa iska baxday, meelahaas iska wareereysaa. War ma haysaan? Ku socda, ku socda. Waxyar baa ii haray.
Cunteeniga aadamiya, maasha Allah. Waa kaas hadda aniga hadda hadalkayga intaasaan maanta ku dhaweeyey. Kuwan waxaa waaye markaad maaragtay ka cabaadsiisay oo barihi bulshada uga cabaadsiisay, hee diintii ay ku dhex wareegtaan bay mareysaabo. Laakiin diinta annaga kama ciyaarno. Soomaali haddaan nahay wayna og yihiin taas. Wallahi diinta kama ciyaarno, dheeldheelna ma nooga aha agteena. Marka Xamdi waa taasaa, iska ceshaan, marna aysan waalidku ordin, marna aysan diinta ku cararin. Taasaan aniga dhihi lahaa.
Thank you walaal, waa mahadsan tahay.
Haye qurux.
Ha. Hawlo waaweyn baa socda caawa, war ma haysaan? War ma haysaan? Waqooyi Hilaac bay tiri horta jirtay. Wax yar haddaba khadka han xidho, dadku aad bay wactamayaan, anaa rabaa inaan hadlo. Wax yar anaa hadlaan rabaa, waa mahadsantihiin. Leega saara, leega saara, leega saara. Qofkan inta ka qabta kabacdi anaa raba inaan hadlo. Ma hadlin caawa, waan ku bilowna una. Soo dhow walaalo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Walaalo, waan ku salaamaya.
Shan bay marayaan, afarta afar walaal, afarta waxay hayeen da-da imika shanta dhilo weeyaan.
Haa, de horta dulmada horta waa ta ugu foosha xun leh arag xumadeeda. Waxaan anigu odhan lahaa dulmada wey jiimkaaga iskaga noqo, jiimkii berigii hore adaaba nagu soo shaac saaray Xamde, soo ma ogid horta tan?
Waa waxaa weeye naagtii caawa Hadee waa tii iska bixisay bahaladii, ma ogtahay wixii sankii afkii kaga xidhan tii iska bixisay.
Waa daldaloolo. Iyo iska bixisa.
Hooga risooyoon bay noqotay, risooyoon ribilaa geesa ah, ribsooyoon bay noqotay, ma ogid markii carabka gudaha sii hadhay kii nimankan kasoo saaraya.
Ku noqodha, ku noqodha kii carab xitaa la futada dalooshay inaga arkina.
Wallahi bille Ha, bismillaahi raxmaani raxiim, waani ka saaray, waani ka saaray. War ma haysid? Waaniga waa dacad ku dara ka saaray na adduunka waad ka hordaa, naga aamus.
Xamday, warkama haye kowdhe.
Leefafkeeda dambe wax ka khaldan yihiin mayna arkin. Kii xaggan iyo kii xaggan bu way saartay.
Subxaan.
Waxaa hadhay kii carabka.
Xamday horta Horta way kugu qaraareen oo kumaba gaadhayaan, waxay
Wala naagta kaa saartay baan. Rida sooyin soo qora, rida sooyin ah.
Waa risooyan inanta yar horta ay waxay isleeyihiin aftahanka ah xaggaydu ka gaadhaan bay isleeyihin.
Rida sooyin, sooyin,
Horta markii ugu horreysay Xamday waxay nagu soo shaacbaxday iyadiyo jiim yaroo xun, inta dhar yaroo xunxun iska soo juuqisay.
Ha wallahi Sacdiyo simanay walaal, habeenada waxba iga siiyaa ma garanayo. Ku soco, ku soco.
Kawdhe walaalo.
Haay.
Marka hooyadaana waxba ka qaadi maayaan. Familigiina waa family jecel, waa family ballaaran, bahalahan kala wada uraya ee barya galbeed ku kala maqan ee wada kristanka ee wada gaalada ee kaadidaan iska maydhin ee salaadin ee sujuudin. Waxaan adigaaba nagu soo shaacbaxa, nagu soo shaac saarayba.
Waa sidaas.
Marka walaal, waxba kaa qaadi maayaan, annagaa ku garab taagan, Soomaali weyn oo dhan baa ku garab taagan. Wax alla waxay kaa qaadsan ma jirto, jalasin bay kaa yihiin walle iyo bille, wax kale inaanay kugu eryanin.
Thank you, walaal. Waad mahadsantahay walaala, haye.
Ha, marka
Waqtigaaga waa dhamaaday. Qof waliba waqtigiisa in yar baan siinanaa, 2 daqiiqa deedin. Ku soco baayo.
Haye, ma ku jiraa?
Ku soco, haa, waa la dhex fadhidaa.
Okay, Xamdi, waa ku salaama adi iyo tiimkaaga iyo tiimkeena iyo kulli waa salaamaya.
Waa kaa Waan kaa qaadnay, ku soco.
Naagta daldalool la dhaho waxaa waaye culummada inay kasoo hadlaan waaye, because naagta daldalool la dhaho ninkii gaalka ugu weynaay ee isku soo agsawirtay Waxay tusaysaa muslimnimadii ay ku dheeleysaa, ma fahantay? Inkastay markay ag fadhido ee nin Jamaican u ag tahay oo koofidii oo ay wadata gaalada iyo surwaalkii qoorta u bannaan tahay oo la dhehayninba qoftaana Soomaali ah oo Jamaican loo maleeyo, laakiin haddana magaceena la wadataa, waa inaa laga hadlaa. Naagta la dhahayo ayadana Macalweyn Darbi Aroos, ayadana waa tee Ilaahay caase, waa tee diinta caase. Labadaas naag waa inaa ma arkin oo culummada ay kasoo hadashaa. Kolley codkan meel dheer uu gaarayaa dadka, fiidoyaasha dadka way jecel yihiin, way qaataan.
Way u fasaxa, waan u fasaxaa.
Kulli waxay soo dhigaan.
Iyadu way dacweysaa dadka, anima dacweey, waan u fasaxa dadka.
Maasha Allah. Waa run, ha dacweyn xabibta. Habta in dagaalka intuu socdo waxaa waa inay qaataan waayo. Hadda YouTube-ka haddii la furo, ayaga ka buux ceebtooda, ayagoo diinta caynaayo, ayagoo qamraysan, gabadheedii oo dhan dhaceyso. Anaa hadda waxaa liisoo diray gabadheedii oo maxaa la dhahaa qamre cabayso oo dhul jiiftaa la iisoo diray. Gabadheedii oo foolxumada ayada u eg, waxba isma dhaamaan. Tan Macalweyn ee la dhahayo ayadana maxaa la dhahaa ayaan, ayadana waaba gaalo kaleba. Waxay tiri ninkii ani iqabi jiray aa gabadheeda aroose. Marka waaba dad shantan da waaba naago oo waxaa waa wada gaale ah, ma fahanti?
Thank you.
Waxaa ii saartay Darbi Aroos, Darbi Aroos ayadana gaaljacalkaa la sheegaayo 2020 u imaaday. Ayada soo ma dhihin Madhibaan iyo Gorgaarte 2020 coronavirus aa keenay. Wallahi billahi talaa, intaasaa nolosheeda noolaay ma maqlin waxa la dhahay gaaljacel, inkastoo qabiilka aan kala ka siin. Marka waxaan kuu sheegaa, Darbi Aroose waa maqli doontaa.
Shamcoonka.
Xamdi, ha Xamdi, thank you dheh, because qabiilkaaga ee dad kusoo dartaybo ja. Hadda aniga one of the qabiil oo Soomaali aa barto oo Gaaljecel la dhahayo oo weligay aan maqlin. Markaasaa dad waxaa leedahay corona ku imaadeen iyo Gorgaarta corona ku imaaday iyo naaya. Qabiilka iska dhaaf oo Ilaahay ka baq. Wuxuu Ilaahay qoorta kuu gaabiyey oo qoorta lagaaga iloobay oo indhahaaga mayiiqsan. Xaalana lifeka aa soo gashay, cimaamada aa saarneed, aya cimaamada oo nimanka muslimka ee maarkin oo ay garabka saaranayaan aa madaxa soo saaratay. Wejigaaga waaba laga naxaa, indhahaaga indha tiibisha qabay u egyihin. Indhahaaga qofka fiiriyo hore ka ordaya.
Leega saar, leega, leega, leega.
Gabadheeda wallahi Gabadheeda ay ag fadhiday hal maray waxay aragtay waxaan, markaas waxay tiri, "Hooy, waxaan maxaa waa?"
Ku soco.
Way oroday, indhaheeda ka baqday, waa kasii jeeday. Waxaan dhahay, "Hooy, iska dhaafaan," dhahay, "waa gaalo waayaan," dhahay. Darbaaro Soomaali indhaha tiibish inay oga dhacdaa loo maleeyaa, indhaheeda mayaqsan, qoorteeda gaaban, foolxumadeeda gaalnimay ku darsatay. Qof hadday aragta xataa is astura, waxay leedahay, "War gabasaarka iska qaad." Ayadaa maanta afkeeda waxay ka dhahday monokastumo lifekeeda, waxay ka dhahday, "Annaga gaalijecel daana qaawanaaba nala dhahaa." Marka dad qaawane ah oo 2020 le la bartay oo dagaalkan le lagu maqlay, alxamdulilah, inta dhahda qabiilkaaga Xamdiya soo shac bixisee u mahad celi.
Thank you. Thank you.
Abay, waan ka baxay, insha Allah waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
Hay, qofka ku xiga. Hello. Calaykum salaam.
Aad baan ku salaamaya. Ma ku jiraa
Waad ku jirtaa leefka, haa, ku soco.
Xamdi, waan ku salaamaya. Horta caawa aniga nagama Warsangeliyana, Warsangeli caawa waan ka baxday. Ma Warsangeli noqoto, Warsangeli waan ka baxay. Walaalay, waan kaa codsanayaa inaad inaad beesha ma Beesha ma dhibaan ya beesha ma dhibaan, waxaan rabaa inaad ii weydiiso inay isiiyaan aqoonsi.
Iga soo hubi dhe. Iga soo hubi dhe. Allahu akbar. Ma dhibaan iyo Warsangeli xagee u kala wadaa niyo? Qabiilooyinka kale jiraan.
Meel uma kala wada, magacan bay ku kala duwan yihiin dadku, dhiiggu waa ka siman yahay iyo jirka. Laakiin hadday caawa Muna Warsangeli noqoto, wallaahi iyo billah waan ka baxaa cidda.
Ha, marba dhinac bay sheegataa, abgalka dhexdiisa ku wareegtaa, laakiin walaaladeed baa ah iyadu waa ma aha, iyadu waxa weeye waa Eyli.
Walaalay, Walaaladeed waa Daa'uud, walaaladeed waa Daa'uud.
Ha, Daa'uudkaasay sheegataa, marka Ayle weeyaan naagtan.
Mar meelay ka imaato ma naqaane, ma dhibaan iyo Hawiya iyo Daarood iyo dir dad la yaqaano waa. Qofka meelay ka imaato ma naqaane, qofka hana dul saarina.
Aye waaye, thank you walaalo.
Midda labaad, naagtan daldaloolada leeyahay, abbaay, aan kuu sheegay, adiga warmahaysid, naagtan waa dajaal, dajaal ilcaawa la soo diray waay, ma fahan? Dajaalku waa laga cudbilaysaa, soo ma ogid? Waa kaafre.
Waa run.
Dee dajaalka runta intuusa soo degin 70,000 baa kasoo horray, 70,000 bay kamid tahay.
Thank you walaalo, waa mahadsantaha.
Marka naagtan xuntaan ugu dambaajin, naagtan waa dajaalada.
Waa kabaala la yidhi, waa kabaale, kabaale abgal ka mid ah oo markaa waa ku salaamayna insha Allah.
Kabaalo hataa laguma hubo naagtan Munada leeyahay, Muna Kastuuma urto.
Waad aragtaa. Ku soco, waad maqlaysaa, u reeb fariinta, u reeb fariinta.
Naagtaa xunta oo baastarada ciid ah oo aan damiir dhiig midna aanan lahayn, hataa dadka markaad deris noqotaa, hataa derisnimada loo damqadaa.
Ku soco.
Naagta walaaladeed la dhasheen oo hooyad macaan dhashay lagu dulcaynaayo, oo hooyad macaan lagu dulcaynayo, oo meesha ay ku soo korto lagu dulcaynayo, oo dabadhilif oo doqona oo saca saca caana laga maashaayo. Naagtaa naga daayo warkeeda urtada eh.
Naa wallahi naag ba caawa heshay, ku soco. Waa kuu daynaya.
Naga daayo.
Daldaloolo maxaad ka leedahay?
Daldaloolo maxaad ka leedahay?
Daldalool war mala iyada, daldalool ayadaa war le, balaayada aan rasmi gaarshada leeno, cagaheedu dhadhacaan ma naagta iska dhadhacda ayada dhabo labada kiisood ku wadata laba beri.
Thank you, waa mahadsantaa.
Daldalool warkeeda laga da daldalool qiimaan buu u yeelnay, saan warkeeda u wadna qiimaan buu u yeelnay.
Haye haye, nabaday. Qof ku xiga, dadku aad buu badan yihiin. Hello.
Asalaamu calaykum Xamdi, waan ku salaamay.
Waa kaa qaad walaala, ku soco.
Maanta barnaamijka maxaa tiri? Muna kabaale eh.
Saas iyadaa sheegatay dee inaad naag kabaa way soo aftirsato, kabaalan ahay bay tiri, laakiin dadkii qofo dhinac buu ku tuuray, nin wal cusley qabiilkaaga yaa la gelino ila iyadaa qisay reeraha u gashay, waad aragteen ama kabaala taheedna.
Hadda gabadha waxay markasta ee midgaan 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 afka kugu haysa, kuu daba dhiganaysay, ayada cuqdad qabto.
Anigu waxaan maqlay waa eyle walaaladeed baa ah, maxaa la dhahaayey, reer maxaa la dhahaa, Daauud, walaalo laba wiilay la dhalata Daauud habaliye, ma fahanti?
Haa, laakiin waxay midgaannimada kugu dhaganeed ayadaa cuqdad nafsi ku jirtay oo ciddeedaasay ka naxsanayd, ma fahanti?
Ka soco.
Marka maadaama ay adiga midgaan ay ku dhahaysay, ayaday hadda soo baxdayba. Ilaa intaan baraha bulshada ku aragnay lix qabiil baan maqlunaa. Naa waxaa rabta noqee dinoo nabadgeli. Mid jidka laga soo helo wacal ah oo ayadana hooyadeed caysoo tiri ilaahayna carab ma laha, mid kaloo tiri doofaarkiya xalaal ah, mid kaloo tiri iisha barihii bulshada intii habrooda waalnayda lagu soo daayay, waana wax adduunka ka warqabo lacag lagu siiyey, ma fahanti?
Thank you walaal.
Aad baana idiin salaamayaa, habrahana walaalay qur-aanka akhriso.
Sidaas waay, thank you. Okay, waxyar mobilka hainoo yaalo. Waxaan rabaa mar dhow inaan ka baxo. Caawa tiirid baa soo jeeda. Faadimir baa miciin biday. Marka wayna salaamaya insha Allah meel kasta aad joogtaan. Waxaan inii sheegayaa YouTube-kayga caawa waxaa la isku dayay inaan la jabsado. Waxaana maxaa la dhahaaye laga soo galay, maxaa la dhahaa, ibor waxaa laga soo galay, maxaa la dhahaaye, ah Apple. Waa kan insha Allah xag baan inooga isbeelinayaa wax yar isuga. Waxaa la isku dayay inaan la jabsado. Waad ogtihiin ina maxaa la dhahaayey hawlo badan igu socdaan. Waxaa laga soo galay Apple, sorry, Apple baa laga soo galay oo maxaa la dhahaa computer ah, MIC waa inii soo koobaya. Germany baana laga soo galay. Daldaloolaana soo adeegsatay, cid kale ma soo adeegsanayso amba darbi aroos. Waa kaas, Applekaasaa laga soo galay, maaragtaan? Applekaasaa laga soo galay, waa kaas magaciisa, qoraalkii soo ma aragtaan? Kaasaa laga soo galay caawa YouTube-kayga la doonayna lagu jabsado, laakiin annaga aqliga Ilaahay waana siiyey. Passwordkina waa ka bedeshay, waana ka bedeshay, maxaa la dhahaayey, lambarkii igu qornaa. Marka maxaad qaadi kartaa abaay? Wax kasta haddaad samaysaan, wallahi inaad waxbay ka qaadi kareen. Nagu kala kaxeeya karbaashka waa sii wadi doonaa. Waxaa isku dayayaa insha Allah, tiirad waa soo jeeda, inaan inantayda jaanis siiyo. Raalli noqdo, dadku aad bay usoo wactamayaan. Tiyareed baa firfirigteeda maqlaya dartan dadku inay soo wactamayaan. Way naga raaligelinaya insha Allah, isku soo noqon doona. Asalaamu calaykum.